Asalaamu calaykum akhirta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku saabsan suuqa kala iibsiga. Kooxda Atletico de Madrid ayaa markaas si rasmi ah ula wareegtay Arthur Veron. Barcelona ayaa u dhaqaaqday laacibka lagu magacaabo Thomas Partey. Bayern Munchen oo markaan horumar weyn ka sameynaysa saxiixa Boy. RB Leipzig oo markaan ku wajahan laacibka lagu magacaabo Smith Rowe. Dagaalka loogu jiro Callum Wilson. Kooxaha Arsenal, Chelsea iyo Man United oo isku haysta ninkan, iyo Man United oo lagu qabsaday ninka lagu magacaabo Javi Guerrero. Bixitaanka Jurgen Klopp yaa bedel u noqon karaa macalin Jurgen Klopp, Xabi Alonso mise macalimiin kale? Haddii aan muuqaalka ka heshan oo like garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno arrimaha suuqa kala iibsiga oo Jurgen Klopp iyo warbixinadiisa aan gadaal dhigano, kooxaha horyaalka Premier League ka dhisan, nimanka Arsenal, Chelsea iyo Man United, saddexdooduba waxay wada daneynayaan Callum Wilson oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Laacibka lambarka 9aad ee Newcastle ayaa diyaar waa iskaga tagay St James Park, walow Newcastle ay dooneyso laacibkan inay ceshato. Laakiinse saddexdan kooxood ee xilli ciyaareedkan suuqa kala iibsiga tartanka adag oo ka dhexeeya waa Arsenal, Chelsea iyo nimanka la yiraahdo United. Ciyaaryahan walba iyaga ayaa wada doonaya. Ivan Toney ayaga ayaa isku haysta, koo kale ayaga ayaa isku haysta, meel walba iyagu way wada taagan yihiin. Marka challenge adag ayaa ka dhexeeya saddexdan team. Marka Callum Wilson ayay doonayaan, saddexdoodaba number 9 ayay raadinayaan. Marka kooxda kubadda cagta Newcastle United laacibkan waxay ku doonayaan lacago 18 milyan ku dhow. Marka dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Arsenal ninkan si serious ayay markan u doonayaan, ayaga ayaana hogaaminaya ninkanna si toos ayuu lala xiriirinayaa Arsenal. Chelsea iyaduna way ku jiraan, iyagoo lambar sagaalayaal badan ayay raadinayaan. Marka tartanku wuu adag yahay oo saddexdan kooxoodna laacibkan Callum Wilson ayay isku hayaan. Newcastlena waxay doonaysaaba inay iska ceshato wiilkeeda haddii ay suurtagelayso, laakiinse markaan loolanka ka imaanaya saddexdan kooxood ayaa sababi kara laacibkan iskaga dhaqaaqo garoonka St James Park ee Newcastle ay ku ciyaarto. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Bayern Munchen waxay gacanta markaan ku dhigeen laacibka lagu magacaabo Josh Boey. Laacibkan wuxuu ciyaaraa Galatasaray. Laacibkan kooxa badan ayaa raadinayay. Bayern Munchen number one target ay ka dhigteen si ay u daba taagnaayeen. Xal xatee mar waxaa lagu yiri laacibkan iib noomaan, maadaama lacaga 15 milyan camal ay keeneen nimanka Bayern, lagu celiyo dalabkoodii. Haatan laakiin wadahadalku way ku guuleysteen. Laacibkan waxaa la rajeynayaa Sabtida inuu u duulo dhanka iyo Jarmalka, garoonka dhacaya Allianz Arena. Marka Bayern Munchen ninkan haatan meel fiican ayuu u marayaa, iyaga ayaana gacanta ku dhigi karaa haddii aysan wax kale imaanoo lagu dul falisin oo cid kale inta soo gasho ka dul qaadin haatan. Laakiin Bayern Munchen ayaa laacibkan markaan gacanta ku dhigaysa Josh Boey. Marka nimankii Bayern ahayna ninkan way ku tegayaan. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Barcelona markaan waxaa lala xiriirinayaa laacibka lagu magacaabo Thomas Partey oo kooxda Arsenal ka tirsan. Laacibkan waa laacib dhaawacyo iyo waxyaabo badan iskugu darsameen. Marka laacibkan haatan kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa daneynaysa, waxayna rabaan inay kasoo qaadaan gegada Emirates Stadium. Marka ninka Thomas Partey isagoo xataa wuxuu daneynayaa inuu iska jabi bedesho. Laacibkii hore ee Atletico de Madrid, horyaalka Spain kasoo ciyaaray, Thomas Partey, markaan Barcelona ayaa doonaysa inay dib ugu celiso dhanka iyo Spain, walow kooxda kubadda cagta Arsenal ay daneynayaan ninkan inay sii hayaan, laakiinse dhaawacyada ninka kusoo noqnoqonaya ayaa sababaya in kooxda laga saaro. Macallin Mikel Artetana oo iska iibiyo laacibka, maadaama laacibkan markuu u ciyaaray Arsenal markuu fidkiya waa wax kale, laakiinse dhaawacyadiisa ayaa badan oo ninkan kulamo badan oo Arsenal dhaawac uga maqan yahay iyo waxyaabo kale. Marka Arsenal waxay daneynayaan ninkan ugu dambeyn inay iska iibiyaan, Barcelonana ayaa doonaysa markaan. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid markaan gacanta waxay ku dhigeen, markaana ay la wareegeen laacibka loogu magacaabo Arthur Veron. Muuqaalo kale ayaa ugu hadalna laacibkan si la yaab leh inay ku qaateen nimanka Atletico de Madrid ah. Ugu dambeyn Arthur Veron heshiis ayuu saxiixaya Atletico de Madrid, caasimada Spain ayuu ku sugan yahay. Markaana waxaa dhiman in lasoo bandhigo lambarkiisa la shaaciyo oo keliya. Atletico de Madrid laacibkan Arthur Veron waxay ka dulqaadeen kooxo badan oo qaaradda Yurub ah oo laacibkan wada doonayay. Arsenal, Bayern Munchen, Man City, Barcelona, dhammaantood laacibkan way heli kareen, laakiinse Pablo Simeone ayaa uga hormaray oo laacibkana kasoo qaatay kooxda kubadda cagta ee Antwerp ee dalka Belgiumka ka dhisan. Marka ninka la yirahdo Arthur Veronna dhanka iyo Spain, caasimada Madrid ayuu ka tegay. Atletico de Madrid ninkan waxay u aragtaan mustaqbal weyn inuu leeyahay. Marka kooko kaleeto oo duqoobay ayay rabaan inay bedel uga dhigaan. Marka Atletico ninkan gacanta ayay ku dhigeen. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee la yirahdo RB Leipzig, RB Leipzig markaan waxay usoo jeesteen soo qaadashada laacibka lagu magacaabo Smith Rowe oo Arsenal ka tirsan. Laacibkan lambarka 10aad ku xardhan.
Ee Arsenalna u ciyaara Smith Rowe ayaa kursiga keedka kaga jira kooxda kubadda cagta Arsenal, dooqa koowaadna kama haysto macalin Mikel Arteta. Sidaa daraadeed laacibkan isaga ayaa daneynaya inuu iskaga baxo. Arsenalna ma rabto inay laacibkan dirto, walow West Ham United ay dooneysay ee laacibkan rabeen inay amaah ku qaataan, laakiin loo diiday. Laakiinse Arsenal waxay u muuqataa koox gudaha ah inaysan laacibkan ka iibinaynin ama amaah aysan ku siinayninba. Marka kooxda kubadda cagta RB Leipzig ayaa markan soo doonatay, Arsenalna waxaa laga yaabaa dhinaca iyo Jarmalka inay ninkan u diraan. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Man United ayaa isha ku haysa ninka lagu magacaabo Javi Guerrero. Javi Guerrero iyaga ayaa daneynayay, 35 milyan ayay ku rabeen, walow kooxda Valencia ay diidan tahay inay laacibkan iibiyaan. Sidaasoo tahay marka Newcastle United ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jiro laacibka Javi Guerrero. Marka kooxda Man United keli markan kuma ahano, tartanka waa lagula soo biiray. Marka nimanku waxay taagan yihiin maxaa ummadan bal nagu dabatay. Marka Manchester nin walba ee doonato dhegta ayaa lagula dhegan yahaba. Markan waxaan eegeynaa arrimaha warka ugu weynay maanta, Jurgen Klopp. Jurgen Klopp ayaa shaaciyey wareysi uu bixiyey inuu iskaga dhaqaaqi doono garoonka Anfield markuu dhammaado xilli ciyaareedkan. Macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa shaaciyey inuu ka tegayo kooxda kubadda cagta Liverpool markuu dhammaado xagaagan. Marka ninkan waqti dheer ayuu la soo qaatay Liverpool, waayo qurux badan, koobab badan, koob oosan la qaadin ee Liverpool u tartamaysana ma jirin. Liverpool oo horyaal aan ku guuleysan muddo 30 sano ah wuu yimid, horyaal ayuu u qaaday. Weliba Liverpool intuusan imaanin macalinkan waxay ku dhammaysan jireen kaalmaha lixaad, toddobaad, sideedaad. Hal mar oo keliya ayay kaga dhamaysteen kaalinka labaad, waana markii Demba Ba oo ninkii la yiraahdo Gerrard ka dafayay kubadda markuu kufo sanadaas oo 14-ka ku beegneed ayay keliya kaleen kaalinka labaad. Jurgen Klopp markuu yimidna hal mar keliya ayay ku dhamaysteen kaalinka shanaad. Inta kale waxay ku dhamaysanayeen labaad, saddexaad iyo afraad, iyo maray Championska noqdeen. Haatanna horyaalka socda waxay hogaanka u hayaan horyaalka Premier League iyaga oo tartan adag ku jira. Jurgen Klopp ma ugu tagi doonaa Liverpool ku guuleysiga Premier League iyaga oo 20 horyaal haysta? Miyuu ka dhaqaaqi doonaa, mise sheekadu xilli ciyaareedkan waxay ku noqon doontaa isagoo horyaalka aan u dhammaystirin inuu iskaga dhaqaaqo? Macalinkan hadaladiisa waxaa qayb ka ah: anigu energy badan haatan uma hayo inaan sii maamulo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ninkan ayaa Liverpool kula guuleystay Champions League, Premier League, Club World Cup-ka, Super Cup-ka, FA Cup-ka, Community Shield iyo EFL Cup. Haatanna EFL Cup-ka finalkiisa ayuu taagan yahay oo kooxda kubadda cagta Chelsea ayuu la balansan yahay. Marka Klopp ugu dambeyn oo macasalaameynaya kooxda kubadda cagta Liverpool, waana war shoog ah oo dadka qaar aysan jeclaysan, jamaahiirta Liverpoolna la yaab ayay ku noqotay. Marka sheekadu waxay ka taagan tahay macalin Jurgen Klopp yaa u bedeli kara kooxda kubadda cagta ee Liverpool? Su-aashu midaas ayay taagan tahay. Jurgen Klopp waa macalin spirit leh. 8-dii Oktoobar 2015-kii ayuu bilaabay ololihiisa Liverpool, wuxuuna ka dhigay koox guuleysatay kooxda kubadda cagta Liverpool, koox laga baqo, koox mar walba aan lagu soo degdegi karin. Marka yaa bedeli kara? Waxay ishaysaa macalinka kooxda kubadda cagta RB Leipzig, Bayer Leverkusen, ninka lagu magacaabo Xabi Alonso. Xabi Alonso ayaa waayihiisa ku bilowday guulo xiriira oo kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen oo la gaarayo. Macalinkan ayaa haatan 7 dhibcood ka sareeya kooxda Bayern Munich oo horyaalka xoog iskaga haysatay, markaana tartan adag geliyay Bayer. Marka Leverkusen ninka hogaamiya Xabi Alonso ayaa hore ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta Liverpool, waana legend hore ee Liverpool, wuxuuna ka mid yahay ciyaartoydii kula guuleysatay 2005-tii UEFA Champions League ka dhacay Istanbul. Marka ninkan ayaa la leeyahay asiga ayaa bedeli kara. Sidoo kaleetana macalimiin kaleeto ayaa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta Liverpool oo ka mid yahay ninka Brighton hogaamiye ee De Zerbi. Marka laakiinse Xabi Alonso ayaa la leeyahay waa ninka keliya ee ku habboon Jurgen Klopp inuu bedelo. Laakiinse Jurgen Klopp xaqiiqatan macalin u bedeli kara Liverpool ma soo mari karo, sababtoo ah macalin wax walba isku wada haysta ayuu ahaa. Sidaas oo tahayna Klopp keligiis kama dhaqaaqayo, wax walba oo Klopp la socda, caawiyaashii wax walbana dhanka kale ayay u jihaysanayaan. Marka haddii aa muuqaalkeeshan waa la garay kanalka subscribe noo saar. Goodbye.